Xukuumadda Eritrea ayaa u yeedhay dhammaan ciidamadeeda kaydka ahaa, kuwaasoo loogu baaqay inay ka tagaan xeryaha ciidamada ee ku yaala goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay isu diyaariyaan inay tagaan safka hore dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigrayga. Ciidamo badan ayaa ku sugan magaalada caasimadda ee Asmara, waxaana la geyn doonaa xuduudka koonfureed ee ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo uu xoogaystay dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigrayga oo isku dayeysa inay weerarto magaalooyinka ku yaala xadka labada dal. Dad badan ayaa ka soo horjeeda inay ciidanka kaydka ahaa la geeyo agagaarka dagaalka oo ka jirta colaad halis badan, iyadoo la isku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka, waxaana wararka qaarkood sheegayaan in dagaalku yahay mid culus maadaama Eritrea u yeedhatay dhammaan ciidamadeedii kaydka ahaa. Waddamada reer galbeedka ayaa dowladda Eritrea ugu baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo waqooyiga Itoobiya oo ay ka dagaalamayaan, islamarkaana ay gacan siinayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa sanadkii 2020 lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen gobolka Tigray oo ay galeen, laakiin waxay iskaga baxeen 2021 kadib markii reer galbeedku cadaadis saaray xukuumadda Asmara. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Caamir Yabaash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.